Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu kulan la qaatay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Wafdi ka socda dalka Sambiya ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19-ka. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay u baaqday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si loo dedejiyo arrimaha doorashooyinka. Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaacisay tirada guud dadka u geeriyooday cudurka COVID-19. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.